Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, jahwareer ayaa ka taagan caawa sida aa wada og tihiin. Jahwareerkaasna waxa uu ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ah oo warbaahinta Southern Media Corporation ayaan dhoweyd ay ka sii digtay, laakiin dadka Soomaaliyeed ay dhayalsadeen iyo weliba baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan u dignay in badan. Hoteelkan ku yaalla macnihii badda afkeeda ee magaalada Muqdisho, waxaan rajaynayaa in ma arkayse dad fara badan ay ku waxyeeloobeen sida aad u wada jeedaan. Welibana maanta waxay ahayd maalin Jimce ah. Jimcuhuna dadka waxay isugu tagaan xeebta ayay isugu tagaan, rag iyo dumarba. Dumar fara badan oo waxaa jira xitaa badda gala, waxaa jira ma arkayse rag fara badan oo badda gala, meeshaasi wakhti ku soo qaata oo ma arkayse macnihi laydha soo cabba. Haddaba iyadoo dadku ma arkayse meesha ay dhooban yihiin ayaa lala gaaday, waa la gaaday dadka. Dad fara badanna sida runta ah way ku dhaawacmeen, dad fara badanna way ku dhinteen. Xataa dhaawacyada waxaan arkaynay iyo dadka ku waxyeeloobayba in gaariyool ama gaari gacmo lagu qaadayay. Xaaladda aad bay u adag tahay, way cakiran tahay. Haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporationna, raggaasi meesha galay waanu keeni doonnaa, ma arkayse macnihii qabiilkooda iyo meesha ay ka soo jeedaan iyo ma arkayse meesha ay ka soo galeen irid irid. Laakiin haatan maadaama jawiga uu qasan yahay ayaanu jeclaysannay in aan ma arkayse macnihii horudhac ahaan aan idinkugu sii sheegno qaraxaasi inaan horaan uga sii dignay oo ma arkayse macnihii meel un jug weyn lala gaadaayo. Haddii aad noo qiraysaanna macnihii waxaad leedihiin ma arkayse waad ka digtay. Haddii aydan noo qirayninna waxaana leedihiin ma arkayse macnihii been baa sheegtay, ma aydan sheegin haddaad tihiin warbaahinta Southern Media Corporation. Si kastoy ahaataba, ma arkayse stuudiyaha warar kala duwan ayaa ku soo dhacaya, mana kari karaayo in dhammaan wararkaasi aan sheego, balse laakiin waxaan isku dayi doonnaa jawiga sida uu ahaa inaan cabbiri karno. Kala cararka waa habeennimo. Mar kale haddaan ku noqonno meesha sida ma arkaysee loo buuxay, waxaad ka arki kartaan qaraxa markuu dhacay oo rasaastuna hadda si toos ay uga soconayso. Weliba rasaas baa ka dhacaysa hadda ogow, meesha meel la galay waayo. Ha ma arkayse culimmada lugaysaa dusha loo saaraa, laakiin culimmada lugaysa Villa Soomaaliyaba ah. Shirkana xalay Villa Soomaaliya ay ku soo gebagabeeyeen, waxayna yidhaahdeen ciddii Xasan Sheekh Maxamuud ka hor timaadaa waa dil toogasho ah, islaamkaa fadwooday. Meeshaanaan ka daarnay. Haddaba macnihii meeshaan in la buuxay waxaad ka arki kartaa jawiga sida uu yahay. 300 in ka badan baa ku dhimatay, way ka badnaan doonaan ogaalkaygii, maxaa yeelay qaraxa la warwareejinayey. Kan xabsigana waa ka digayaa, qaraxii xabsiga loo waday iyadana sidaanaan uga dignay saacada ka hor. Qaraxaa jira, qaraxaasi ma arkayse ma baarlamankaa loo wadaa mise xabsigaa loo wadaa ama meel ma naqaano, saasaan dhahnay. Markii kadibna dhallinyaro kubad fiirsanaysa ayay ku dhifteen markii checkpointyada Taliye Shub ay mari kari waayeen, kuwa kalena loo soo fududeeyey. Kanna waa sidoo kale, ayaan dhoweyd waa ka digna, waxaan dhahnay qaraxyaa ku jirooy Soomaaliyey, meesha loola jeedo ma ogin, laakiin jug weyn in la geystaa la doonayaa. Waayahay, rasaas baa dhacaysa. Taliya ku-xigeenka NISA gobolka Banaadir inuu yahay baan malaynayaa, inuu isagana ku dhaawacmay baa la sheegaa meesha iyadaa. Marka dad yar kuma dhimanin, dad yarna kuma dhaawacmin.
Inta dhimatay, inta dhaawaca, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin macnihi inta badbaaday, rasaasto hadda weliba sii socotaa, ayaanu macnihi ka akhrisan karnaa sida macnihi jawiga uu ahaa, macnihi ayaanu ka akhrisan karnaa jawiga ayaan akhrisan karnaa. Fiiri. Haye. Marka intaasi waxaad ka baratay jawiga sida uu ahaa, dad fara badan inay joogeen. Waa qaraxaan ka digayna. Marka shirkii culimmada Soomaaliyeed lagu sheegayna, dowlad goboleedyana aanay ka soo qayb gelin, natiijadiisii waad aragteen oo ciddii Xasan Sheekh Maxamuud mucaarada waa la dilaa la yidhi, waad arkaysaan. Warbaahinta SMC marka waxay ma arkaysa macnihii marka xiga ay idiin soo gudbin doontaa qaraxaasi macnihii meesha laga soo abaabulay ee dhabta ah, ragga meeshaasi galay, nuuciyada, ma arkaysa macnihii yacni sida loo soo faafrikeeyey, cidda soo fududaysay. Meeshaasi la iskama geli karo. Waxaa weeye waa steebka xiga wa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka jawigan waalida ah aan ka baxno, wixii intaa ku soo kordhaana warbaahinta Southern Media Corporation macnihii oo wararka ku soo dhacaa macnihii waanu soo tabinaynaa intaan live ka nahay. Laakiin waxaan rabaa inaan u gudbo annagoo qaraxaasi ku wareegayna oo hadda aan ognahay qof walba oo Soomaali ah dal iyo dibad joogaa qaraxaan ka war helay inuu telefoon hadda haysto, uu leeyahay: "War wiilkii armuu ma arkaysa Liido ku maqnaa maantay, heblaayo armay Liido ku maqnayd, armay meeshaasi macnihi, war ma nooshahay, war ma dhimatay, ma dhaawacantay, ha la hubiyo." Qof walba taleefon buu ku taaganya hadda aan kula hadlayo. Inta badan dadka reer Muqdisho cawada dal iyo dibad hadda aan kula hadlayo telefoon bay ku taagan yihiin inta qaraxaan ka warqabta. Maxaa yeelay, maxay telefoon ugu taagan yihiin? Caruuraha xeebtay tagaan maalinta Jimcaha, salaada marka la tukado galabtii meeshaasaa la aadaa, aabbayaal baa aada, hooyooyin baa aada, ma arkayse macnihi gabdho ayaa aada, wiilal baa aada. Hadda ma arkayse ilmahana lama kantarooli karo, dalkooday joogaan. Macnihii dhallinyaradu dhallinyaro ayay ballansataa, gabdhuhu gabdhay ballansadaan, ma arkayse macnihii reer magaalka reer magaalkuu ballansadaa, meel la isku ballansado, ma arkayse lagu baashaalo, jallaato lagu cuno, ma arkayse macnihii biyaha badda inta la galo, macnihii hawo lagu soo qaato waay oo lagu soo nafisa soo maahan. Jimcihii waa maalinta Islaamka, ilaan annagu waa nasan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Axad iyo Sabti iyo Axad bay nastaan dadka gaalada ah, laakiin annaga Muslimka haddaan nahay waxaanu nasannaa Jimce. Marka Jimcihii ayaa lala gaaday. Islaamnimada marka la sheegaayo maxay tahay dadka macnihii sidaa samaynaya? Haye, islaamnimada ay sheeganayaan maxay tahay meeshii dadku ku badan yihiin in la gumaado? Sidaan ma dowladnima? Sidaan ma islaamnima? Sidaan ma Soomaalinima? Soomaalidu burburkan way isdili jirtay, laakiin sidaan isuma qarxin jirin. Waa cashar bilowday. Waayahay, caasimadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay in ay ammaan tahay sida uu adduunka ka iibinayey, ay ka ammaan badan tahay Farmaajo markuu joogay buu noo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin qaraxii Soobe markuu Xasan yimaaday oo macnihii xataa dhaawacyada aanu ugu tegin cisbitaalka, markhaati waa ka ahaydeen checkpointyada la soo dhaafiyey baabuurta. Waxaa markhaati ah ka ahaydeen hoteelkii Xayaat oo Murusadaha uu lahaa oo macnihii dukum daakum laga dhigay, dadka lagu laayey, haddana korontada loo dansaday, markhaati baa ka ahaydeen. Xasan Sheekh Maxamuud maalina kama tacsiyadaynin. Waxaad markhaati aad ka ahaydeen hoteelkii Roos Xawaadlaha iyo Mareexaanka ay wada lahaayeen oo ma arkaysa madaxtooyada Soomaaliya macnihii dhowr tallaaba u jiray xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray. Waxaa weeye hal maalin kama tacsiyadaynin oo isaguna macala dhaawacyada lagu dumiyey. Hadda ma fahmaysaa? Si aan loo ogaanin, ma arkaysa macnihii wixii meeshaasi galay, wixii meesha galana waa laga saaray, subaxnimaana la dum, 30 saacadood iyo ka badan baa lagu jiray.
Ciidamada kuliyadda loogu galay iyo xarumaha lagu laayay hal maalin Xasan Sheekh.